Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey barasaabkii hore gobolka Awdal iyo sidoo kale barasaabka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay maamulka gobolkani Awdal. Barasaabka gobolka Awdal oo maanta soo dhoweyn ka hor munaasabadaasi loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama ayaa waxaa soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay dhammaanba saraakiisha kala duwan ee xisbiga Kulmiya gobolka Awdal, xildhibaano, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabada xil wareejinta oo ka qabsantay hoolka dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga iyo dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii waxgaradka iyo qaar ka mid a isku dawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Ee guddoomiye, ku soo dhowow. Gobolkan waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii xalaasha ahaa ee lagu dhisay Somaliland.
Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in ka noo yimidena ku khayrla uu noqdo, kii khayrka lahaa ee nala joogana Ilaahay meel khayr la geeyo.
Hore loo soo sheegay, wax badan baa jira gobolka. Haddaan anagu nahay iskuduwayaashii gobolka, kolley waynu shiri doonaa, waan sarki doonaa, laakiin caqabado fara badan oo yaalla waxaan filaynaa in wax badan aad nagala qabato.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ku hadlay afka mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmadani Boorama iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Farxad bay ii tahay maanta inaan ka hadlo anigoo afkii golaha ku hadlaya laba mas-uul oo saaxiibadaya inaan xil wareejintooda u joogo da ah inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Waxa yaree kale ee hoos hoose waa wax uun iska dhammaanaya, laakiin waxa mar walba loo baahan yahay in loo midoobo waxa weeye danta guud. Ta aynu ka midaysanahay waa taa.
Xafladda waa sagootin iyo soo dhoweyn. Barasaabka horena waan sii sagootiyaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay meel khayr qabta sidii horeba loo sheegay uu geeyo, insha Allah bismillahi kariim. Barasaabka cusubna dee kolley isagana waan soo dhaweynaynaa, gobolkuna waa soo dhoweeyey.
Farxada waxaynu maanta sagootiyaynaa barasaabkii hore ee gobolka Awdal, barasaabka cusubna way soo dhaweynayna. Annaga maanta xisbi ahaan waxa weeye xafladdan horta kolley waa tii horreysay ee aan ka soo qayb galo anigu ama xisbigaba ee isbeddel lagu samaynayo barasaabyada.
Salaan dabadeed, waa xaflad aynu maanta halkan isugu nimi. Waa laba mas-uul oo gobol oo badhisaab baynu xilka u kala wareejinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Masir Cabdilaahi oo ah guddoomiyihii hore, badhisaabkii hore ee gobolka Awdal, oo aan halkan ka fahmay in ay reer Awdal runtii ay aad u jecel yihiin.
Ugu dambayna waxaa xaggaasi ka hadlay labada barasaab ee xilka loo kala wareejinayo oo uu si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxay sheegeen.
Master Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaan leeyahay ku soo dhowow, xilku waa meerto. Aniguba halkan nin baan kala wareegay 5 bilood ka hor, qaar ka horreeyena Hargeysaan kagala wareegay. In layga wareejiyana waan filayay, waana sunne.
Doorkan aan ku talagalay inaan qabto waa horumarin iyo waxqabad. Maamul fidintii waa laga soo gudbay, la xisaabtan baa yaalla. Wixii hore, wixii kasta ee dhacaa in laga xisaabtamo iyo in waxqabad gobolkan wax loo qabto, oo anna aan wakiil kaga ahay madaxweynaha.
Inaa muxuu ahaa aad soo dhowaynaysaan barasaabka cusub, insha Allaahu intii aad ka sheegteen barasaabkii horena uu la iman doono, oo dardaarankiisa ay ka mid ahayd muxuu ahaa barasaabkii hore ku dardaaray